Dhibaata ku haysato ood hooyadaa u tagtid iyo aabbaha oo aad ku tidhaahdid, "Aabbo iyo hooyo, waxaanan dareemayaa," ma kula tahay inay kuu diidayaan? Maya. Maxaad u malaynaysaa? Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala ayuu ina leeyahay xabiibkeenu wuxuu idinka naxariis badan yahay ummika wa abiika, hooyadaa iyo aabbaha. Kalsoonida aad ku qabto mid ka badan ku qab Ilaahaaga subxaanahu wa tacaala, waayo isagaa kaaga naxariis badan. Hor istaag adigoo yaqiinsan inaad helayso. Siri ducaa, ducada sirteedu waa yaqiinta. Anigu waxaan ahay macalimadoo habluhu waxay igu odhanayaan kolba, "Macalin, waan ducaystay, laakiin." Laakiin ka reeb. Waa maxay laakiin? Ilaahay baad arrin u dhiibtay, sidee baad u warwaraysaa? Laa taxsan, ina Allaha macaak. Ha warwarin, Ilaahay baad haysataa. Ilaahay qur'aankiisuu ku leeyahay, "Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh." Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan, Ilaahay baa kugu filan. Ha warwarin, beri toole insha Allah khayr baa dhici doona, waayo Ilaahay baa jooga. Ilaahay miyaanu ahayn ka yidhaahda kun oo ay fatakun noqonayso? Maxaad markaa u warwaraysaa? Cabsiyaanay kaa gelin mustaqbalkaaga, cabsiyaanay kaa gelin arrimaha ku soo waajaha. Addoonka Ilaahay jeclaada wuu imtixaamayaa. Abshirii bilkhayr, wax kastoo nolosha kusoo mara, abshirii bilkhayr yaa xabiibati alghaaliya. Hablahaygii, qalbigaygii, waa inaad Ilaahay isku xidhaa, baridaa tadarucatan lilaah, iyadoo Ilaahay isku hoos dhigaysa gabadha, khaashica, khushuucsan, Ilaahay ka hor ooyeysa. Bini aadamka haddaad barido way ku nacayaan, laakiin Ilaahay haddaad barido waad ku jeclaanayaa Ilaahay. Jacaylka Ilaahay ma doonayno? Maya, waynu doonaynaa. Marka waxa weeyaan inaynu ducada badsanno, aada iyo aad aynu u badsanno. Sirta ducaduna waa yaqiinta. Markaad Ilaahay hor istaagayso, hor istaag adigoo yaqiinsan, garanaya 100% inuu Ilaahay hawshan fulinayo. Bini aadam oo dhan haddaad u tagto oo aanu Ilaahay kuu qadarin, ma kula tahay inay arrintaadu dhammaanayso? Maya wallaahi, ilaa Ilaahay halkiisa ay ka dhammaato. Marka mar walba yaqiinta u celi Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ducada caawiya addoonka in laga aqbalo waxaa ka mid a camal wanaagsan ka hormari, sadaqad bixi. Markaad rabto inaad caawa Ilaahay la munaajooto, arrinaad kala hadasho, hawli ku haysato, ka horumari maxaa haate sadaqa, ee tasbiix, ee ka hormari qur'aan, shay-un min alqur'aan ka hormari. Wallaahi waxaad arki doontaa ducadaadoo la aqbalay. Waxyaabaha ducada kaaba waxaa ka mida inaad la timaadid ikhlaas. Ikhlaas, Ilaahay markaad hor timaadid khaalisatan lilaah, aad ducada bilowdid. Sida Ilaahay loo baryo waxa weeyaan intaad Ilaahay hor fadhiisatid, qiblada u jeedsatid, Ilaahay u mahadnaqdid, salliga Nebiga ku xigsiisid, dembi dhaaf Ilaahay weydiisatid. "Ilaahayow, miskiinad baan ahay, dunuub fara badan baan galay, hadday jiraan dunuub ducadayda soo calinaya, Ilaahayow iga cafiyo, iga saamaxa." Waayo bashar baato, khaladaad baa kaa dhacay. Markaad Ilaahay toobadda keentid, arrintaada kala hadal bilyaqiin. "Ilaahayow, sidanaa i haysata," isagoo og. Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam markuu Fircawn Ilaahay u diray oo saxaradii lagu soo daayey, nimankii saaxiroolayaasha uu argagaxay Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun oo la socda, muxuu Ilaahay ku yidhi? Qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Ha cabsanina buu ku yidhi Ilaahay, waan idin arkayaa oo waan idin maqlayaa. Markaad Ilaahay hor istaagto, ogsoonow, Ilaahay wuu ku arkayaa oo wuu ku maqlayaa. Qalbi khaashica la imo. Ducada waxaa lagu aqbalaa qalbiga inay ka timaado. Sinka waxaad odhanaysaa marka duco lagaa aqbalo, "Wallaahi si niyadan Ilaahay u baryay." Mar kasta si niyada Ilaahay u bari, qalbigaagoo soo jeeda Ilaahay bari, adigoo la khushuucsan Ilaahay bari, weynidiisa adigoo yaqiinsan Ilaahay bari. Ilaahay bari, xabiibati alghaaliya, si aad noloshaada duco ugu beddesho. Xaajadaada markaad dhammaysato, Waxaad ku xigsiisaa Ilaahay ammaantiisa, salliga Nebiga ku soo xidh, faatixadana ka dambaysiin. Faatixadu waana laga tegi karaa, waana laga dambaysiin karaa. Yacni salafi saalix qaar akhriyey way jiraan, qaar aan akhriyina way jiraan, laakiin waa waxyaa iyaduba waa duco, waxyaabaha ducada lagu aqbalayay ka mid tahay. Xilliyada la aqbala ducada waxaa ka mid ah roobku markuu soo do. Bal u fiirsa, dumarka waxay ku wada yaacayaan daaqadaha xidha, albaabada xidha. Waxay ahayd reerku inuu ku cararo, soo fadhiista aynu ducaysane, wax dhaansada, wax maydha, roogaga iska maydh, waxaasaynu ku mashquulnaa. Runtii xilligaasi ducada waa la aqbalaa, albaabada samadoo dhan baa la furaa. Ka faa'iidayso oo ducayso haddaad Ilaahay arrimo la leedahay. Cinda asaxar, habeenkii saqda dhexe, Ilaahay baa soo dega. Wuxuu dhahdaa, ayaa wax weydiisanaya wax siiya? Ilaahow aniga dhe. Int markaad tukatid, intaad fadhiisatid, waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow anigaa soo kacay, dadkiina way hurdaan, waxaan doonayaa xaajada noocana. Fi dunyaa waxaad rabtid, wa fil aakhirati waxaad rabtid weydiisa Ilaahay. Aadaanka iyo iqaamadda dhexdooda waynu mashquulsanay, salaaddii baa baynu dirqi kaga gaadhaynaa. Waxa weeyaan gabadha muslimadda ahi intay hore u sii weysweysato, sii fadhiisato, marka la aadaamo aadaanka ay akhrido, imaamku wuxuu idhaahda ka daba tidhaahdo, inay ducaysato oo aanay xilligaasi ku dhaafin. Qofkii soomana ayaa ka mid ah in maxay tahay la aqbalayo ducadiisi. Xilliga aad afurayso waxaad leedahay ducaaun mustajaab. Furayaasha hablaha inagala hadlay ee furfura Ilaahay ducada ku aqbalo waxaa ka mid ah taqwada ay walaasheen inagala hadlaysa, Alla ka cabsiga. Ilaahay kaga cabso noloshaada, Ilaahay kaga cabso shaqadaada, Ilaahay kaga cabso quruxdaada, Ilaahay kaga cabso wax kasta noloshaada ku xeeran. Ogsoonowna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaaun mustajaab buu ku siin doonaa. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah dikriga oo Qur-aankii ugu horeeya. Gabadh baa maalin dhaweyd ii sheekayso, waxay tidhi deyn baa laygu lahaa, gurigaygana raashin muu oolin. Waxay tidhi kabacdii Ilaahay baan bariyey, jus ka mida Suurati Albaqran akhriyey. Waxay tidhi telefoonkayga lacag baa ku soo dhacday, laba 200 oo dollar usoo dhacaysa. Lacagta laygu lahaa bay tidhi waxay ahayd $1000. Waxaa ii soo dhacay bay tidhi 1135. 1000-kii dollar waa laygu lahaa, 135-kiina raashinba maan haysan. Waxay tidhi agoon bay gabadhaasi haysataa. Runtii waa gabadh muxsinada wanaagsan oo dee annaku aan ku tuhmayno diin iyo cibaado. Waxay tidhi meel kasta waa la maray, Telesoomtii waa la soo weydiiyey, lacagtaasi meel alyaala meel ay ka timid lama garanayo. Ilaahay ma qadari karo? Bal ee wuu qadari karaa. Halkuu kuu soo marinaya Ilaahay adigu ma ogid. La saaxiib Ilaahay oo addoon noqo baryaysa mar walba. Waxyaabaha ducada wanaajiyo waxaa ka mid ah xusni dhanni billaah, inaad Ilaahay ku qantid malo wanaagsan, malo wanaagsan. Markaad Ilaahay barido, yaqiinsa in laga aqbalayo. Waxaad naftaada ku tidhaahdaa, abshir, naftayday bushaarayso, Ilaahay baad la hadashayoo way dhammaanaysaa sheekadani. Naftayday bushaarayso, Ilaahay baad la hadasho, waxa uu ku siinayaa. Ilaahay malo wanaagsan ka malayso, waqti lmunaasab ayuu Ilaahay ku siinayaa. Aamin Ilaahay, ducadaada aamin. Markaad Ilaahay barido, si dhiiba ula hadasho, ku calcali, ha ka caajisin. Albaabada Ilaahay waa la gargaraacaa, xoog baa loo gargaraacaa. Ku calcali, ku calcali, Ilaahay ducada weyna siinaya. Ha warwarin, mustaqbalkaaga ha ka warwarin, ha cabsanin. Dadka oo dhani hadday isku tagaan waxba kuma yeeli karaan ilaa Ilaahay wax uu ku yeela mooyaane. Marka maxaabaad u murugoonaysaa? Bilay waxaasi dhacaan, bilay waxa yani ma wanaagsana, waxaasi ma wanaagsan. Addoonku waa inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, naftiisana Ilaahay uu dhiibaa. Walaalayaal, xabiibati alghaaliya, ducada ku bedel noloshaada. Ma waxaad doonaysaa shaqo? Ilaahay hor fadhiiso. Ma waxaad doonaysaa caruur? Ilaahay hor fadhiiso. Ma waxaad doonaysaa awlaad? Ilaahay hor fadhiiso. Ma waxaad doonaysaa zawaaj? Ilaahay hor fadhiiso. Ma waxaad doon maadaa u baahan bini aadam? Muxuu qaban karaa bini aadam? Ilaahay la sheekayso. Ma qof baa ku dhibay? Iska cafi. Hadday dhibaatadiisu kaa tan badato, Ilaahay ka ashkatay. Intaad fadhiisato waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow, walaashay khaladkayga wuu igu batay, Ilaahayow iga qabo, Ilaahayow iga qabo. Wax kasta Ilaahay kala hadal.
Ka waran addoommaha qaarkood? Ummuna Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waxay tidhi, addoommaha laga yaqaanaa carshuraxmaan, oo markay hadasho addoontaasi la odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala heblaayaa soo hadashay. Qaarna lamaba garanayo, waayo ducadooda yar ama maba ducaystaanba. Markaasaa markay hadasho la leeyahay, cod cusub baa maanta soo dhacaye, muxuu haa sawdkan cusubi? Addoonna waa la yaqaanaa oo samadaa laga yaqaanaa, oo habeenkay liilka ka seexato malaa'igta odhanaysa, caawa heblaayo may soo toosin, ama way daalaneed, ama hurdadiibaa la tagtay, mise kuu ducaynayaan, Ilaah arrimeega iskugu hagaajiye, Ilaah arrimeega sidaa ka yeel, Ilaah. Haddaba xabiibaatii, ducada wakhtigo inagu kooban daraaddii, waxaa imika aynu caawa galnay oon idin leeyahay mabruukiin fii shahri Dilxija. Shahri Dilxijaynu galnay caawa. 10-ka cishe shahri Dilxija u horeeya waa 10-ka ayaamood ee cadceedi soo baxda Ilaahay agtiisa loogu kalkacaylka badan yahay. Ducayso, ducayso xabiibati alqaaliya, ducayso, afkaagu yaanu ku gabin insha Allahu tacaala. Ayaamahanaynu kaga faa'iidaysanno cibaadaad, ducaa, dikri, sadaqo aynu kaga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waynu ducaynaynaa wakhtigoo kooban awgii. Dad badan baa xaggan ila soo hadlay mar hore oo muxaadarada imanayay oo ducooyin khaasa raba, waynu isku wada qaadaynaa insha Allahu tacaala. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين يا مولانا يا حبيبنا يا الله. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Hadday jiraan dunuub anigu aan galay ama qof kaloo halkan fadhiya uu galay, ducadayada soo calinaya, Ilaahow naga cafiyo, naga saamax. Innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahow aakhira san baanu ku weydiisanaynaa, towbatan nasuuxatan qabla almowt. Allaahuma arsuqnaa xusna alkhaatima. Ilaahayow markay geeridu nagu soo xaadirto, Ilaahayow noo naxariiso, geerida raaxa nooga yeel. Ilaahayow shahaadadana waafaji yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow inta lagu idhaahdo ha cabsanina oo ha murugoonina, Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaanow, markanu dhimanno kadib Ilaahayow noo dembi dhaaf. Marka qabriga nala dhigo Ilaahayow noo gargaar. Maalintaasi ayaanu gargaar dhaba u baahannahay, Ilaahayow noo gargaar. Naciim ilaakhira inta halkaa ka bilowday Ilaahayow nooga yeel. Ilaahayow aakhira san baanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow kadeedka iyo ahwaalu yowma alqiyaama Ilaahow naga nabadgeli. Dhibta qiyaamaha Ilaahow naga nabadgeli. Inta carshuraxmaan hadhsatay Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow adiga daraaddaa baanu iskugu imanay, adiga daraaddaa inta hadhkaaga ku heshay Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow agtaada guryo nooga dhis, guryahaasoo saqafkoogu yahay carshigaaga, iftiinkoogu yahay wejigaaga, jaarkiisu yahay xabiibunaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow ma shaqaysan karayno, fadligaaga iyo deeqdaada Ilaahayow nagu sii. Rabbanaa 10-kan cishe fadliga badan inta ka faa'iidaysatay Ilaahow naga yeel. Dembi dhaaf Ilaahayow nagu sii yaa arxama araaximiin. Adduunyo san baanu Ilaahayow ku weydiisanaynaa, toosni adduunyo, liibaan adduunyo, cibaado wanaagsan. Ilaahayow cibaadadeeda cibaadadii Nebi Maxamed ka yeel. Ilaahayow salaadayada salaadii ambiyada ka yeel, salaadii khushuucda lahayd ee dadka wanaagsan Ilaahayow ka yeel. Yaa arxama araaximiin, yaa xayo yaa qayuum yaa duljalaali waalikraam. Ilaahayow qof kastoo halkan fadhiyo xanuunsanaya Ilaahayow shaafi, Ilaahayow shaafi.
Ilaahow qof kastoo halkan fadhiyo qof ka xanuunsana Ilaahow noo shaafi, yaa arxam araaximiin. Ilaahow qof kasta wuxuu qalbiga ku haysta Ilaahayow sii, kurbad kasta Ilaahayow naga fayd, yaa raba alcaalamiin. Hooyooyinka caruuruha balwaduhu ka qaateen Ilaahw uga soo reeb. Ilaahw caruuraha balwaduhu naga qaateen Ilaahw nooga soo reeb. Kuwa saaxiibada xunxuni naga qaateen Ilaahayow nooga soo reeb. Kuwa gaymamkiiyo balaayadu qaateen Ilaah.